Huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii doorka qurba joogga. Waa barnaamijyo taxan oo aanu ku faaqidayno maalgashiga iyo horumarka ay waddanka ku sameeyeen dadka qurbaha ka soo laabtay waddankooda hooyo jeclaaday. Waxaanu ku sugannahay iskuulka la yidhaahda Sunshine, annagoo doorkan ku eegi doona maalgelinta dhinaca waxbarashada iyo dadka aqoontooda waddankooda hooyo kula soo laabtay. Sunshine maamulaha iyo mulkiilaha iskuulkan ee Sulub Cali Ammaan ayaanu doonaynaa inaanu faaqidno bal nolosha qurbaha iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in waddanka hooyo la maalgashado. Sulub, kusoo dhowo TV qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa, waan aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaad iskuulka Sunshine nagu soo seeratiin. Kow, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa uuna mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka oo national ah, oo ah muxuu ahaa halkii muraayadii waddanka laga soo geliyay. Barnaamijka wanaagsanee wadaana aad baynu ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan aad iyagana u salaamayaa xafiiska qurba joogga uu Cabdi Cabdilaahi ka madaxda yahay, iyagana aad baan u salaamayaa ee barnaamijka nagu soo casuuntay.
Master Sulub, intaynaan u iman wakhtigii waddankaa timid iyo maalgelinta dugsiga, bal sharax guud bulshada ka siiya noloshaadii qurbaha iyo waxyaabii kugu dhaliyeen waddankaaga hooyaa dib igu soo laabato.
Waayo Cabdiraxmaan, marka hore waan ku salaamayaa. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, anigu Sulub Cali Amaana waxaan ahaa dhalinyartii waddankii awalkiisii tegey Maraykanka. Maraykankan wax ku bartay. Kabacdi markaan Maraykanka tegey, waddanka dib baan ugu soo noqon kari waayo. Waa waqtigii aan jaamacadda dhammaystay, wuxuu ahayd waqtigii waddankii aad dhibaatada weyne ka taagnayd. Taa awgeed baan qurbadii u joogay. Aniga xaaskayguba waxaanu wax ku baranay Maraykanka, halkaasoo aniguna masterska ku sameeyey qaybta la yidhaaha beeraha. Halkanna marka hore intaanan bixin waan shaqaalaan ka ahaa, waxaan ahaan jiray iskuduwihii wasaaradda beeraha. Dabeetana waa lana xidhay, qolooyinkii 20 jiruu la geeyey baan ahaa. Kabacdi markaan 20 jiruu ka soo baxay, Ilaahay naga soo saaray, waqti yar baan ku jiray, ayaan markaa qurbaha u baxay, waxbarashaan u tegey, masters program baan sameeyey oo beeraha. Kabacdina Canadaan galay, Canadaan markaa ku noolaa. Waxaan ahaa qolooyinkii Maraykanka ka galay Canada, aniga xaaskayguba. Halkaasna waan ka shaqaynayey. Markaan qurbihii arkay sidii tahay aqoontaan lahaa iyo tiyon aqoontaadii markaa hore aan la tixgelinayn, waxay aad baratay aanad shaqadii toos ugu qaban karayn, ayaa markaa waxaan goostay 1900 iyo sagaal iyo muxuu ahaa 96-kii, 96-kii, inaan waddanka dib ugu soo noqdo. Markaasaan soo noqday aniga oo xaggaana ka shaqeeyey community developmentka ka shaqayn jiray. Waxaan idhi waxa qurux badan halkaad Maraykan Kanada aad ka shaqayn lahayd, community development ka shaqayn lahayd, inaad waddankaagii aad ka shaqaysid qaybtii development, community developmentka, si aad kor loogu qaado wacyigii dadkeenu u baahnaa inaynu galno.
Markaa markii aad waddanka kusoo dhiiratay aad amba qaaday, halkeed wax ka bilowday?
Anigu horta runtii way ka duwan. Intaanan iskuulka bilaabin waxaan ahaa qoladii beeraha ka shaqayn jiray. Qaybtan horumarinta ah ee beerahan ka shaqeeyey, qolo UN-taan u shaqeeyey, nin aan wada shaqayn jirnay oo berigii hore aan markaan isku duwa ahaa isna halkan ka shaqayn jiray ahaa ayaanu kulanay. Wuxuu yidhi waddankii barnaamij baanu soo wadnaa, barnaamijkaas rabnaa inaad nagala shaqaysatid. Waa barnaamij in badan shaqayn jiro qolada le IFAD. Halkaasaan ka shaqaynayay oo UN-ta ahaa, beeraha gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed berigii hore la oran jiray iyo muxuu ahaa Maroodijeex, intaasaan ka shaqeeyey. Anoo halkaa ka shaqeeya ayuu xaaskaygii markii dambe u yimid. Markuu xaaskayga yimid, waxay noqotay carruurteedii oo dibaddii ku dhalatay inay waxbarashadii, waxay 99-kii bay yimaadeen. Carruurtii markay yimaadeen iskuulle u baahdeen, iskuulle muu jirin. Dadkeenuna lacag badan waxay gelin jireen carruurtooda inay dibadda geeyaan inta halka wax ku haysta, intii kalena iskuulba muu jirin. Taasaa markaa igu dhalisay inaan waxbarashadii aanu dib u bilowno, carruurtiina si ay u hesho iskuul.
Dugsiga Sunshine oo haddaan ku sugan oo aad aasaasihiisa tahay, bilowgiisii marxaladii uu soo maray nooga warran.
Iskuulka haddaan idinka warramo, iskuulka waxaanu bilownay bishii Oktoobar 1999kii, 1999kii baanu iskuulka bilownay. Primary baanu ku bilownay oo weliba yar. Ardaydii u gashay waxa ahayn toddoba arday baanu ku bilownay oo laba carruurteeda yihiin, muxuu ahaa, labana nin macallin markaa ka ahaa iskuulkaanu macallin ka dhignay carruurtiisii bay noqdeen. Afartaasi iyo saddex arday oo kale aanu ku bilownay. Waxaanu koraysanay meel aqal baanu koraynay. Aqalka aanu koraynay markii u horreysay Carruurta maalba maalba way soo kordhayeen. Ardaydii kalaaska meeshay ku jireen waxaanu aragnay sanadkii markuu dhammaaday oo carruurtu waxoogaa korodhay inayna ku ahayn meel carruurta wax loogu dhigi karo. Taasaa markaa waxay nagu dhalisay aniga xaaskayga dib aan uga fikirnay, intaynu guri dhisan lahayn ama wax kale aynu qaban lahayn, aynu maalgelino inaynu meel dhisno. Deetana iskuulkan aanu dhisnay 2000kii baanu dhisnay iskuulkan. Dhaqaalaha iyagu waxaanu dibadda kala nimid, waxaanu gelinay iskuulka. Iskuulka imika aad arkaysid marxalado badan buu soo maray. Markii hore ardaydu way yaraayeen, marba marka dambeysay kubcayeen. Wuxuuna ahaa iskuulka u horreeyey ee arday muxuu ahaa formal school ah ee la dhisay private ah. Ya waad aragtaa soo dhisaanku uu yahay, dhisaankii annagaa samaynay, deetana kaasaanu ku dhisnay inuu iskuulku sidaa uu noqdo iskuul.
Nuurudiino, marka laga hadlayo waxbarashada gaarka loo leeyahay, hadafkeeda inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan waa laga macaashaa, haddana ujeedooyinka iyo hadafka wakhtiga aad u aasaasteen ma dhaqaaloha?
Maya, dhaqaalo umaan aasaasay. Haddaan dhaqaalo doonayo hodheel baan ka dhigi lahaa, waaday arkayaa, apartments baan ka dhigi lahaa, intuba uu ii noqon kari lahaa. Laakiinse anu waxa hadafkaygu wuxuu ahaa inaan carruurteennan maanta aan iskuulka lahayn ee adduunkiina rabta in la tartanto in aan u samayno meel ay carruurteennu ka bilowdo. Maasha Allah, iminka iskuulkayga ardaydii ka baxday maanta waxa magaalada Hargeysa jooga ka shaqeeya 10 dhakhtar oo dhakhtarnimo ku bartay iskuulkana ka baxay oo carruurtaasay. Waxaa jooga aan isaa la ii sheegay 5 arday oo injineer ah, looyaraa jooga, macallimiin baa joogta, ee meel kasta oo looga baahan yahay bulshadu way ka qayb galeen. Taasina waxay keentay carruurtu intay ay waxbarashadoodu akhlaaq ku jirto iyo waxbarasho. Wax weyn wasaaradda la wasaaratu tacliim, wasaaratu tarbiyat wa tacliim baa la yidhahaa, inay tarbiyaduna ay kow noqoto, waxbarashadiina ay second noqoto. Labadii baan isku wadarnay. Maanta maasha Allah iskuulkaa hadda arkaysid imika saa uu ka kooban yahay, waqtigaasaanu soo aasaasnay. Maantana waqtigaan ku jirna waa waqti imika 19 sano ayuu dhisan yahay iskuulkaasi.
Sulub, marka manhajka laga hadlayo waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha lagu barbaarinaya ardayda dowladnimo. Manhajka aad ku bilowdeen nooc muu ahaa?
Annagu markii horeba waxaan ku bilownay manhajka waddanka. Waxaan ku bilownay waddanka. Wasaaraddana way weydiin doontaa. Iskuulkan waxaa iskuulkii u horreeyey ee imtixaanka dowladda gala. Tiyo iskuullada privateku ayna gelin oo ay ka baqdaan oo ayna diidan yihiin, ayaanu annagu qaadanay barnaamijkii ahaa dowladda. Imtixaankii u horreeyena annagu waanu ku galnay, ardaydii standard 8ka way ku galeen. Waxay keliya kaga duwannahay iskuulku wuxuu ku baxaa af Ingiriisi, wax kasta waxaa loogu dhigaa af Ingiriisi marka laga reebo Carabiga iyo diinta iyo af Soomaaliga. Inta kale ministry restrictions waxa weeyaan waa Ingiriisi, laakiinse ku dhisan muxuu ahaa muqararka dowladda, manhajka dowladdu ay soo saarto. Wasaaraddana toos baan u wada xidhiidhnaa. Annaga ahayn qoladii iskuulkii u horreeyey ee u dhiirigeliya in imtixaanka la fadhiisto. Imtixaanka si loo fadhiistana waa in manhajkii dowladda la qaataa. Markaan kaan ku dhignaa waxa weyn waa manhajkii iskuulka dowladda, maaha manhaj kaloo dibadda ka keenay. Afka unbaa ka duwan, Ingiriisigii unbaa bugaagtii ay noqonaysa bugaag dibadda laga keeno. Inta kalese waxa weeyaan uun waa manhajkii dowladda wax lagu dhigaa.
Sulub, marka maalgelin laga hadlayo hawsheeda iyo culayskeeda ay leedahay, maadaama dhulka iyo dhismaan dugsigu leeyahay, ma bangiyaa idinka caawiyey iyo taageero ka heshay?
Maya, muxuu ahaa Cabdiraxmaanow, iskuulkan anigiyo Ilaahay marka laga yimaado ugu mahadnaqayo, aniga xaaskayga unbaa wixii hantidii aanu lahayn annagu anuu dibadda waxaan ka soo shaqaysanay umaan ku maalgelinay. Shilin ama $1 meel alla meel kaloo naga soo gashay ma jiro. Hay'adna ma kamaanu qaadan, baana kamaanu qaadan. Waxaanu ku dhisnay wuxuu ahaa un wax annaga xaggayga ka yimid, ama amahaanu ku dhisno dad aanu qaadano, ama aanu annagu si kaleba lacagta aanu soo helnay. Lacagtaasi waxa ahayd un wax baana shuqul kuma lahayn, hay'adna shuqul kuma lahayn. Hantidan aanu galinay annagaa qaadanay. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii aad nooga caawiyey oo dhismahan waxa bilowgeygii bilaabay ee dhisay ninka la yidhaha Xariir, oonan weligii ilaabi karin, ya oo ahaa ninkii kontraatkii u horreeyay qaaday iskuulka nala dhisay. Waxaa jira raggii aanu ka qaadi jirnay qalabka, uu Baxsana ka mid yahay, oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin Xarbi, uu ninka la yidhaaha Nuuriyare ya uu ka mid yahay, Omar uu ka mid yahay. Dadkii aanu ka qaadanaynay muxuu ahaa amaahaha dhiska Deetana marka dambe anugu dib aanu bixinayn mooyaane, cid aanu ka qaadanay ma jirto, ama maalgelinta cid kale wax naga caawisa ma jirto.
Sulub Cali Amaan, bal waxaan doonayaa dad fara badan oo daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa inaga daawanaya oo muwaadiniin reer Somaliland oo qurbaha ku nool inay ku soo dhiiradaan iyaguna waddankooda. Marka waxaan isku daynaa bal inaynu ogaano heerka dugsiga iyo qaybihiisa kala duwan oo aynu gudagallo aad sharax naga siiso.
النحلة نافعة. النملة صغيرة. الفراشة جميلة. Haye.
Okay. Hello, good morning. My name is Nasr Abdullahi Roble. I teach English from Sunshine First School, Primary School. So this is class 7B. My students are good. They understand. They are very intelligent. So, and today we are learning suffix full and suffix less. They understand what I teach them. So I would like to give the microphone to one of my students.
Hello, my name is Marwa Abdulrazak Ahmed. I am in grade 7B, girls. I greet if one greet of name of Allah. And if I talk about this school, this school is the first primary school and private school in Somaliland. If I talk more about this school, this school been throughout award to be the best school in Somaliland. The teachers and head teacher are kind and friendly with us. And the hygiene and the cleanliness of this school is high like the sky. I like my school and I will be my school forever, with my school forever. I will like to be engineer or teacher because those people are important in our government. I would like to say to everyone and every student in Somalia, we are the future generation of our country. We must work hard to be better in the future.
Marka ugu horeysa magacaygu yahay Mina Sadiiq Warsame. Marka xigta waxaan dhigtaa iskuulka Sunshine First School. Waxaan akhrinayaa gabay qabyaalad ka sheekeynaya. Ilaahay qabyaalad wuxuu inagu sameeyey inaan isku barano, laakiin dadka say qabyaaladda u isticmaalaan baan gabaygan ugu sheegay. Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa, xaqiiqda qirto, qabyada nolosha ay ka qayb tahayoo, dunida qaxarkaa qalinlaahoo, haddaad qani tahay inbaa qatano, haddaad qunu taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaa biyuhu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qalataa inbaa qubanoo, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintee, haddaad qaldanay haddana qumanay bulshay quusay, haddana qastilaay quruun isku mid ah, afkiiyo qowlkuu qaadilku ku abuuray meel qura oo sasuun kala qaba qumaati tihiin, boqol qowmiyadoo dunida quwadla afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qarsado qabiilkaanahay, nabadda ha u qabin qanaad ku tahee.
Isku soo noqono, magacaygu waa Cawaalo Sheekh Daahir. Waxaan ahay macalinka maths-ka ka dhiga iskuulka Sunshine First School. Sidoo kale waxaanan ilowsanayn inaan anigu ahaa ardaydii ama ubixii ama midhihii uu iskuulkani dhalay ee iskuulkan ka baxay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta aqoontii iskuulkani baray idinkana aan idiin faa'iideeyo. Maanta waxaan bilaabaynaa casharkeena sidii aynu horeba aynu soo sheegnay. Waxaan study garayn doonaa, lecturekeena wuxuu ku saabsanaan doonaa pre algebra. Pre macnaheedu waa maxay? Waa before algebra. Casharkaas ma maxay? Integers. Integers Soomaali maxaan ku sheegnay? Abiyoonayaal, abiyoonayaal, abiyoonayaal. Integerska maxaan ku sheegnay? Abiyoonayaal. Marka waxaan maanta study garayn doonaa outline-keena labada horeyn dhigan doonaa, xiisadaha dambena sidayna caadiga ahayd baynu inta kale study garayn doonaa, laakiin maanta waxaan dhigan doonaa what is an integer, inaan isla fahanno waa maxay abiyoone. Ka labaad een maanta aan doonay inaan dhigano waxa weeyaan operation of integers. Operation of integers Soomaali maxay ku noqonayaan? Xisaafalada abiyoonayaasha, xisaafalada abiyoonayaasha. Multiplication of integers, isku dhufashada. Okay, division of integers, isu qaybinta. Addition of integers, isu geynta fariido, sax. Subtraction of integers, kala jaritaanka abiyoonayaasha. Keebaa inoogu horeeya? Markaa waxaa inoogu horeeya multiplication of integers oo Soomaali ku noqonaya afkeena hooyo isku dhufashada abiyoonayaasha.
Okay. Laakiin waxaan ka horreysiintaa what is an integer? Waa maxay abiyoone? Abiyoone waxaa la yidhaahaa waa whole numberska. Whole numberskeenaas waa nambarada whole numberska ee leh qayb not negative numbers and positive numbers included zero. Maxaa ku jira? Zero. So waa this one egg. Maxaa odhanaa haddaan -2 kuusoo qoro, maxaad odhanaysaa? Waa integer. Welibana muxuu ka yahay? Waa negative integer, negative integer. Aynu hore u wadno. Waxaan qaadan doonaa operation of integers. Operation of integers maxaan nidhi? Xisaafalada abiyoonayaasha, xisaafalada abiyoonayaasha.
Halkan waxaan ugu talagalnay carruurta aad u yaryar ee da'doodu tahay ama fasalkoogu yahay KG-da ilaa 2-ga halkan ku ciyaara. Halkan waa celeexadii, hablihii baa fuushan oo ku ciyaaraya. Halkana waa musqulahoogii baa iyo eriyadana waata aad arkaysiin. Halkaasina waa waxaa weeye masaajid baan ugu ka dhignay carruurta si aan ugu tababarno sida u qaadaan. Waxa weeyaan waa librarygii waxaan ugu talagalnay ardayda, weliba gaar ahaan ardayda imika joogta waa ardaydii secondary-ga. Markaa xiisadda ay markaa macallinku u soo diro si ay researchka u sameeyaan ama wax u baaraan ayay macallinka halka ardayda wax ugu akhristaan. Waana iskuulkii waa kala library-ga u horreeyey iskuul uu yeesho. Iskuulkana uu ahaa Sunshine School. Waad arkaysiin bugaagta talaba bugaag aada u qaaliya, ardayduna waa intaasi ka faa'iidaysanayaan.
Magacayga waa Khadra Aadan. Xagga baan jooga meesha librarigan ilaaliya bugaagtana caruurtu yimaadaan way ka faa'iidaystaan. Bugaag badan baa meesha taalla, waxay caawisaana sidii ugu faa'iidaystaan waxbarashadooda.
Halkan waxa weeye waa laboratory-gii science-ka. Waxa weeyaan saddexdii science-ba way yaalaan, biology-gii iyo chemistry-gii iyo physics-kii. Waxay ku qaataan wixii experiment ah ee markaasi looga baahan yahay in lagu arko practically ayaabay waxa weeyaan ay galaaskani markaasi ay halkan ku qaataan galaasyadu. Waxa weeyaan imiga xiisadda aynu ku jirnaana waa physics. Sida aynu ku arkayno kolley meesha waxaynu ku jirnaa waxa weeyaan waa electricity-gii bay markaasi dhiganayaan. Electricity-gaas oo ay ku arkayaan wixii markaasi practical current electricity-gii ah iyo wixii kale ee markaasi soo khuseeya ee soo raacaya electricity-ga, inaan waxa weeyaan aanu qalabyadii waxa weeyaan aanu ku tusno, dabeedna ardaydu ay halkaasi waxa weeyaan ay ku arkaan, aanu waxa weeyaan buugga ugu qornaa in practical ay halkan ku arkaan ayaabaan waxa weeyaan laboratory-ga ku isticmaalnaa aanu ugu talagalnay.
Waxaan doonaynaa gebagabada in aan barnaamijka ku soo gebagabay inaad fariin u dirto dad fara badan oo daafaha caalamkaa daawanayo si ay waddankooda u aaminaan oo maalgelin ay ku sameeyaan iyo dadaalada mustaqbalka halka aad ku wadaan dugsiga.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Inagoo gabagabadii marka gaarnay, inta aanan gabagabadii oo dhan waxaan doonayaa in kale inaan yar u iftiimiyo iskuulku siduu qaabku u dhisan yahay. Iskuulku waxa weeyaan waa iskuul private ah, laakiin waxaanu dhahnaa community based program education weyn, waa community based education oo waxa weeyaan dadki waa inay ka qayb qaataan. Marka iskuulku wuxuu leeyahay board buu marka hore leeyahay, boardkaa ka kooban qoladeedan le maxaa ahaa iskuulka fundingkii qoladii maalgelisay ah iyo guddida waalidiinta oo koor ahaana. Marka guddiga laga yimaado wuxuu leeyahay iskuulku agaasime guud ahaan maamula oo ah maxaa ahaa Shawqi maxaa ahaa Maxamed Xaaji Cali oo isna qurbo jooga oo ka yimid dibadda. Iskuulku waa laba qaybood, waa qaybta secondary-ga iyo qaybta primary-ga. Marka qaybta primaryguna maamuluu leeyahay, qaybta secondaryguna maamuluu leeyahay, ismuhuna labadoodaba ayuu coordinate garaynayaa. Intaa markaa intaa ka idhaha iskuulka qaabku u dhisan yahay, waxa weeyaan iskuulka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo iskuul jira oo institution weligii jiri kara, sida kombaniyada adduunka la sameeya ee inta la dhiso iminka boqolaal sano iyo in ka badanba jira. Iskuulka saasaan ugu talagalnay. Marka fariintan qurbajooga u furay waxa weeyaan, anigu qurbajoogi ka imid oo ah waxaan idinka codsanayaa ama idinku baraarujinayaa in waddanka la maalgashado. Maalgashigu maaha iskuul keliya in la sameeyo ama wax isku mid ah. Waddanku wax badan buu u baahan yahay, warshaduu u baahan yahay, ganacsi buu u baahan yahay, hodheeluu u baahan yahay casriya, iskuulluu u baahan yahay, jaamacaduu u baahan yahay, dhakhaatiir buu u baahan yahay. Qofba wuxuu xirfadda u leeyahay. Waxaan idinku baraarujin lahaa in aad maalgashataan. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, halala maalgeliyo, halana muxuu ahaa hala soo ogaado ubadkeena. Iminka anigu cayantayda waxaan u tarbiibiyey in ay waxbarashada ay heerka waxbarashadeedu ay ku salayso. Bacdmaa iskuul aan furay, macalimada weyn inanteedu jaamacad bay ka baxday, deetana macalinin bay qaatay. Hadda iminka Canada iskuulka ka dhigtaa, magaalada Toronto la yidhaa.
Waxaan ugu talagalay inay marka dambe halkan ay timaado oo iskuulkan iyadu la wareegto si wixii u jiro uu noqdo.
Shawqi Maxamed oo ah agaasimaha dugsigan Sunshine ee ku soo dhowo TV qaranka, marka maalgelinta laga hadlaya maxaad ku dari leed intaa?
Waad mahadsantahay, waana islaamaya dhammaantiin. Waxaan ku dari lahaa jas waxa weeyaan dalka in lagu soo dhiirado. Dalka wuu inoo baahan yahay, waa kaynu ku dhalanay, ku barbaarnay, waalidkeen degan yahay, hantida ku leenahay. Dalka maaha inaad lacag u gelisee, haddaad xitaa cilmi leedood maanta arday sabuurad 1+1 ugu dhigto, taa lafteedaa maalgelin ah. Ubadku way inoo baahan yihiin soo kacaya. Yaa dadkii markaa qurba joogga waxaan leeyahay, war dalka ha lagu soo dhiirado, dhaqsa ha loo yimaado. Sidaan u joogo aniguba maanta yaa ayaad u joogi doontaa. Wataas Ilaahay afka kuu jeexay, waxaad halkaa marisa ma waayeysid. Yaa anigu waxaan imika halkan u joogaa si tayada waxbarashada ee halkan iyo tii aynu ka nimid ee dee aan carruurteeda wax ku baratay sidaan u simi lahayn, aan wax uga dhigi lahaa, in ardaydan arday quality leh yaa uga soo saari lahaa. Way yihiin, waa dad fiican, waa dad akhlaaq leh, qiyam leh, yaa waa dadkiinii. Dee dalkaa loo yimaado, intaasaan ku gabagabayn lahaa anigu.
Waayahay, waxaan halkan kalin ku xusuusinayaa qolada qurba joogga ah, waddanku wuxuu u baahan yahay shaqo abuur. Iskuulkan Sunshine Schoolska waxa weeyaan shaqo abuur baan ka samaynay. Iminka waxaa ka howlgala ee mushaar ka qaata uu qofka ugu yaraqa $100 uu qaataa, waxa weeyaan waa 80 shaqaalaha ka shaqeeya. Intaa waxaa raaca basaskii oo 15 bas oo shaqeeyo oon kiraysano oo lacag la siiyo. Taasina waxay noqonaysaa inay shaqo abuur waddankii ay u noqonayso. Markaa waxay la qabtaaba dadkii waxbay u soo tareen. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka doorka qurba joogga oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay dugsiga Sunshine oo sare iyo dhexe iskugu jira. Tan inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Almisa, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Cali Ismaaciil Sharafleh iyo dhinaca kamarada oo si khibrada ku jirta uu isugu howlay Khadar Abiib Cismaan. Dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.